Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan inoogu soo gebagaboobay tartankii 3da wiig inoo soo socday ee Telesom Shabeel Cup oo aynu qabannay markiisii shanaad oo xidhiidha. Koobkan waxaa inoo iba furay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo iminka ku sugan dalka Kanada, oon Ilaahay uga baryayno Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, ayaa maanta inoo soo gebagaboobay. Waa sanadkii shanaad oo xidhiidha. Siddeed kooxood oo ka kala tirsan Telesom Group ayaa halkan ku tartamay. Waxaa maanta ku guulaysatay kooxda Kaabsan oo nasiib u heshay ina koobkii Telesom Shabeel Cup ku guulaysato ee 2021.
Xafladdan oo ah xafladaynu ku soo gunaanadayno tartankii Telesom Group kooxaheeda kala duwan oo muddo 3 wiiga halkan ka socday, aynu halkanna ku iba furnay 3 wiig ka hor. Tartankan oo ay gunaanadkiis kugu soo hadheen labada kooxood ee Tag iyo Kaabsan oo horena finalkan finalkiisii sanadkii hore iskugu yimid. Waxaa mudan inaynu halkan uga ducayno Cabdirasaaq oo ahaa ninkii inta badan ay fikraddani ka timid oo xanuun dartii maanta inooga maqan ama dalkiisa ugu maqan. Wax kale ama ujeeddo kale aynu halkan ama tartanku daaranaa may jirin. Waxaa keliya tu ahayd inaynu isdhexgal iyo mooralka iyo magaranaysaa isbarasho intaba ay ka dhex dhaliso qaybaha kala duwan ee groupka Telesom. Tiina waynu waxaan filaya ujeedadeedii way ka muuqataa halkan oo kooxo badan oo goobtii shaqo meel ka gedisan isugu yimid baynu halkan kusoo gabagabeynay.
Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magacii shirkadda Kaabsan Group oo magacaygu yahay Mustafa Suldaan, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa mahadda ugu horeysa Ilaahay siiyo oo runtii nasukaya keenay maalintan barakeysan inaan kulligeen halkan joogno annagoo caafimaad qabna. Mahaddaa kadib, mahadda labaad waxaa leh shirkadweynaha Telesom Group, khaasatan tiimka abaabushay xafladdan iyo ciyaartan qiimaha badan leh. Runtii waana waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ina diiradda la saaro shaqaalaha, xoojinta cilaaqaadka, niyad dhiska iyo team building.
Ujeeddadu waa de maquuladii ahayd "alcaqlu saliim fi jismi saliim" ayuunbay runtii arrintani ka ratimatay oo ka abuurmatay. Guud ahaan Telesom Group waxaad mooddaa kolley sida odayadii ka horreeyay baseega waa markii shanaad runtii ay sidan oo kale ay noogu qabsoonto. Waxaan hambalyaynayaa kooxda runtii koobka ku guulaysatay, Kaabsan. Sidoo kale waxaan iyana hambalyaynayaa kooxda labaad ee runtii Tag, iyana waan hambalyaynayaa. Sidoo kale kooxaha kale ee dhammaantood runtii dee isbarashaa laga rabay, waa la isbartay, ciyaaro fiican baa runtii la wada ciyaaray, aad baan iyana u bogaadinayaa. Sidoo kale xafiiskeenna PR ee runtii shaqadan quruxda badan la inoo soo agaasimay ee inoo qabtay, iyana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Shaqo fiican oo qurux badan ayay qabteen, halkaa ka sii wadaanu iyaguna leenahay.
Telesom Shabeel Cup 2021. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom qiimaha badan ee shaqaalaheeda dhallinyarada ah la daba taagan dhiirigelinta iyo sportiska, waayo waa jidhka caafimaadka qaba ayaa caqliga caafimaadka qabaana ku jira. Shirkaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kooxdayda Tag Team oo dadaalay. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kooxda Kaabsan Team oo koobkii qaatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkii horena annaga idinka qaadnay, maantana idinkaa qaaday. Waa barcad iyo bermadow, waa badiyaabo, waa bahdeeniya. Waanu idiin hambalyaynaynaa si kal iyo laaba. Kooxdaydana waxaan leeyahay waa dadaasheen, insha Allahu si qiimo leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh baa u ciyaarteen. Aad baa u mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn bay ii maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu soo gebagabeynayo tartanka kubadda cagta Telesom ee Shabeel, saaxiibka Shabeel Cabdirasaaq Shabeel, oo runtii in muddo aanu kubadda soo wada ciyaaraynay. Ugu horreyn waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa sanadkaas sanadkiisa inuu inala joogo isagoo caafimaad qaba oo inoogu yimaado Hargeysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo dadaalka runtii ay ugu jirto dhiirigelinta dhallinyarada. Maanta waa arkaynaa runtii tartankaa socda, intaa ciyaari soo dhamme waa dhallinyaro. Marka annaguna soonya ahaan runtii farxad bay noo tahay in qof kasta oo reer Somalilandna oo dhallinyaro ah, rag iyo dumarba, ciddii shaqaaleysiisay inaannu dhiirigelinno oo aanu sheegno oo runtii aanu xusno. Sharaf weyn bay runtii noo tahay.
Telesom waxaan ugu mahadnaqayaa runtii dadaalo badan oo ay Sonyo isku garab taageen. Waxaa kaloo aan sheegaya agaasimihii baa jooga maanta waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha ee wakhtigaanu joogno xidhiidhka kubadda cagta, runtii garab istaag badan oo shirkadda Telesom ay nala garab taagnayd. Waxaan rajeynayaa inay dadaalkaas sii labanlaabaan oo ay sii dadaalkaas sii kordhiyaan insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan u rajeynayaa in shirkaddu waa ganacsiga in Ilaahay u barakeeyo maalkiiyo muruqaba, inuu ka dhigo shirkad dadkana anfacda.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan oo runtii ah xaflad loogu talagalay in shaqaale weynaha Telesom ama Telesom Group ay isku bartaan, isku dhex galaan, runtii oo ay tahay arrin la rabo in lagu kor loogu qaado tayada shaqaalaha shirkadda, oo runtii isbarasho, wada shaqayn iyo maaragtay dhiirigelin ayaa looga jeeday. Run ahaantii waxaan halkan maanta Ilaahay uga baryayaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, saaxiibkaga runtii dhaawac uu soo gaaray oo haddana Kanada ku maqan, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad sareecan oo deg dega, oo runtii ahaa raggii aasaasay maaragtay wareegan ay dhallinyaradu isugu timi. Waxaan leeyahay kooxdii maanta halkan kubadda ku guuleysatay, waxaan leeyahay congratulation, guuleysta baan leeyahay. Nimankii kale ee runtii sanadkii hore koobka qaadayna hard luck baan leeyahay, dadaala, insha Allah waydin soo noqon doontaan. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin.
Mahadoo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay. Wasaarad ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno xidhitaanka tartanka Telesom Shabeel Cup. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo farxad weyn ah in siddeed kooxood oo Telesom Group ah ay siddeed kooxood oo ciyaaryahanaa laga helay, oo intuba ay yihiin shaqaale Telesom ah, islamarkaana ay yihiin dad dhallinyaro ah. Waa wax weyn, waa shirkadda keliyaan isleeyahay dalka waa laga heli karaa. Siddeedda kooxood waan hambalyaynayaa. Waa Tech ama Telesom Electronic, waa Somgas, waa Daarasalaam, waa Kaabsan, waa Saad, waa Taaj, waa Telesom, waa Maat, waa Dhaweeye. Siddeedda kooxoodba waxa weeye wax weyn weeye. Waxaan isagana u ducaynaynaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo ilaa iyo maalintii uu 10 jirka ahaa ee uu garoon ku ciyaaro aan garanayo, garoonka Gacma Dheere uu ku ciyaari jiro oon tartamada ku qaban jiray. Markii dambena igu yimid kooxaha heerka koobaad iyo kooxaha heerka labaad. Waannu uga mahad celinaynaa Telesom inay naga dulqaaday annagoo bahda ciyaaraha ah caafimaadkiisii iyo dadaalkii ay Telesom la gashay ninkaa. Waannu uga mahad celinaynaa. Annaga jiidhkaygii buu ahaa Cabdirasaaq, laakiin wax allaaliya wixii aanu qaban lahayn waxaa naga dulqaaday shirkadda Telesom oo caafimaadkiisii ilaa dibad kafaalo qaaday. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa sanad kasta tartankaa socda ee joogtada ah. Waxaanu bixin doonaa koobkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa kooxdii ku guulaysatay, kooxdii ugu akhlaaqda fiicnay Telesom Shabeel Cup ee 2021 oo noqotay kooxda Taaj. Waxaa kaloo aynu shahaado siin doonaa garoonka Cali Gadhle oo si fiican noola shaqeeyey, si fiican noo soo dhoweeyey. Waxa u guddoomi doona Iid. Waxaynu kaloo siin doonaa Siidhwale Mahdi Jawaase. Gooldhalintii oo aynu siin doono Farxaan. Goolyeygii ugu fiicnaa Telesom Shabeel Cup waa Cabdiraxmaan oo u ciyaaray kooxda Saad. Telesom Shabeel Cup ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa intuu koobka socday waa Faysal.